Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay aqoonsi dadban oo uu dhowaan siiyey guddoomiyaha baarlamaankooda Qubrusta Waqooyi iyo falcelin ka dhalantay arrintaa. La taliyihii hore Trump oo ka warramayey xiisadda Geeska Afrika ayaa tilmaamay weerar lagu qaado Somaliland inuu ka dhigan yahay duulaan lagu qaado Israa'iil. Shirkii wadatashi ee qaran ee Itoobiya u socday oo lagu heshiiyey qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin markan in la baabi'iyo ciidamada gaarka ah iyo sidoo kale qodobo kale oo door barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Aynu gudagallo. Waraaq ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay kasoo horjeedo hadal dhowaan kasoo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee markan isagu sida cad u sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen dhiggiisa Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus oo Turkiga oo keliya aqoonsan yahay. Waxaanay tilmaameen inaanu hadalkaa ku matelin ee mowqifkeedu yahay kii hore ay markii hore ka haysatay qadiyadaas, kaasoo ah in iyadu aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Qubrus. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa socday guuxa iyo dhaqdhaqaaqa, iyadoo filashadu ahayd in Soomaaliya irid cusub furtay oo markan ay si cad u faragelisay arrimaha Qubrus, suuragalla ay tahay soo dedejinta Griiga iyo Qubrus oo markan geeska Somaliland loo badinayay aqoonsigooda, balse dabarkii markan ay ka jirtay Soomaaliya. Soomaaliya oo cabsi weyni la soo waajahday ayaa si cad u sheegtay arrimahaasi inay yihiin kuwa ay kaga fogaanayso xiisadda ka taagan halkaas oo ay marka horeba ka ahayd dhexdhexaad iyo aqoonsiga madax bannaanida Qubrus ee marka horeba jirtay, iyaduna ay taasuna aqoonsan tahay. Arrinkan ayaa falcelin weyn ka sameeyey baraha bulshada, dadka wax ku qora iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta Turkiga ayaa iyagu u arka arrintaasi inay tahay lafjab weyn oo ay u geysatay Soomaaliya oo ay ka filayeen garabkooda. Waxaanay sameeyeen aragtiyo kala duwan oo ay ku dhaliilayaan warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay inaanu hadalkaa ku matelin guddoomiye madaxaana furan oo isagu maalintii loo cumaamaday guddoomiyaha xilgaadhsiinta ee baarlamaanka Soomaaliya wakhtigiisu dhacay markan inuu si weyn telefoonka ula hadlay dhigiisa Waqooyiga Qubrus oo ah jamhuuriyad keliya ay aqoonsan tahay Turkigu oo ay degan yihiin Turkidu, oo markan laga jaray Qubrusta kale ee ay degan yihiin dadka Griigi. Inkastoo Qubrus ay tahay dal si guud loo wada aqoonsan yahay, haddana kala qaybsanaanteedu tan iyo 1974-kii waxay ahayd xiisad soo taagneyd, mana jirin dal kale oo markan aqoonsan oo aan ahayn Turkiga oo isagu casab iyo caylad ahaan u aqoonsan, si dadbanna ay u hoos tagto. Shirkii wadatashi ee u socday Itoobiya ee qaran ayaa kusoo dhammaaday qodobo waaweyn oo kala ahaa: kow, qodobka 39aad firqadiisa gooni iskutaag ayaa laga saaray guud ahaan dastuurka Itoobiya, waana lagu heshiiyey sida la tilmaamay. Qodobkan ayaa markii hore u ogolaanayay maamulada iyo deegaanada kala duwan ee Itoobiya inay samayn karaan gooni iskutaag iyo weliba inay aayahooda si gaara uga tashan karaan, maadaama hab qoomiya loo dhisayey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in dowlad goboleedyadu yeeshaan oo keliya ciidamo boolisa, halka ciidamo gaara oo ay yeeshaan ay tahay mamnuuc, kuwa hadda jirana la baabin doono. Saddex, waxaa la soo jeediyey in la xaqiijiyo oo hoosta laga xariiqo inay badda casi tahay xuduud sharci taariikhiya oo ay Itoobiya leedahay waxna ka leedahay. Afar, dowladda federaalka ayaa awood u yeelanaysa inay farageliso khilaafyada ka dhex dhaca dowlad goboleedyada, xitaa haddii ay dowlad goboleedyadu aysan codsanin in lasoo farageliyo amase xaaladoodu markaa ay dowladda federaalka u baahan tahay. Shan, waxaa lagu taliyey in la sameeyo maxkamad dastuuriya oo awood u leh fasiraadda dastuurka. Qodobka lixaad, waxaa la soo jeediyey in Itoobiya yeelato shan luuqadood oo shaqo oo federaal ah. Kow, Amxaariga, af Oromada, Tigreyga, af Soomaaliga iyo Canfariga ayaana laga dhigay shanta luuqadood ee lagu shaqaynaya ee heer federaal ah ee dowladda Itoobiya. Toddoba, waxaa lagu heshiiyey in lasii wado nidaamka federaalka, balse dib u habeynta lagu sameeyo si loo hirgeliyo federaaleysan ku salaysan kala duwanaanshaha bulshada. Sideed, waxaa la soo jeediyey in muddaxileedka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba noqdaan 6 sano, hogaamiyuhuna aanu xilka hayn karin laba jeer wax ka badan. Dhammaan qodobadan heshiiska lagu gaadhay ayaa maanta la horgeyn doonaa ku dhowaad 40,000 oo ergo oo ka qaybgeliya shirweynaha wadatashiga qaranka ee Itoobiya, kuwaasoo ka doodaya islamarkaana ansixinaya kana tala bixinaya arrimahan ka hor inta aan ansixintiisa loo gudbinin baarlamaanka Itoobiya. Qodobada ay ku heshiisay ee la sheegay in lasoo jeediyey kuwa ugu waaweyn ee saameynta yeelanaya ayaa ah in dastuurka laga saaray arrimo ay ka mid yihiin ciidamada gaarka ee deegaanadu kala leeyihiin, tan oo ay kaga hortegayso, sida Itoobiya ay sheegtay, foodada iyo qalalaasaha iyo cabsida laga qabi karo.
In dowlad goboleedyadu isku xoogeystaan dhexdooda iyo in gebi ahaan dastuurka laga saaray farqadii u ogolaanaysay gooni isku taag iyo weliba dhaqdhaqaaq gooni isku taag oo ay sameeyaan maamulada iyo kiliirada kala duwan ee gudaha Itoobiya. La taliyihii hore ee madaxweyne Trump, William Felix, ayaa sheegay in Somaliland markan tahay bogcad muhiima, horena ay u ahayd xidhiidhka iyo iskaashiga Israa'iil ay la samaysay iyo aqoonsiga Somaliland ka heshayna wax weyn oo geeska nabadgelyada Somaliland uu u tarayo, geeska kale Israa'iil na uu tarayo. In Somaliland tahay saaxiib muhiim oo laysku halayn karo ayuu hoosta ka xariiqay waraysi uu bixiyey. Waxaanu soo jeediyey digniin ku aadan dalal doonaya inay colaad ka aloosaan Somaliland, isagoo tilmaamay colaad kasta iyo duulaan iyo weerar kasta oo Somaliland lagu qaado inay ka dhigan tahay xilligan mid lagu qaaday Israa'iil, tanina ay keeni karto dagaal ka baaxad weyn dagaal kastoo ay filayaan kuwa soo qorsheynaya xilligan. Hadalkiisa ayuu raaciyey inay tahay tani aragti sax ah oo uu qabo, maadaama uu in badan odorosayay siyaasaddana bartanka uu ku soo jiray, yaqaanana godadka iyo arrimaha markan la waajahayo. Sidoo kale waxa uu sheegay dalal ay kow ka yihiin Turkiga iyo kuwo kale inay markan damacoodu yahay weerar iyo duulaan lagu qaado Somaliland qaab kasta iyo nooc kasta oo uu noqon karo. Isaguse waxa uu hoosta ka xariiqay tani inay noqon doonto cawaaqib aan la mahadin doonin oo Somaliland aanay keligeed ahayn oo aanay cidlo joogin. Waa sida hadalka u dhigaya waraysigiisa oo muddo soconayay ayuu kaga hadlay istiraatiijiyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay heshiisyo lala galo Somaliland dhanka ammaanka, saldhigyo waaweyn oo ay ku yeeshaan Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada kale ee Yurubiba inay ka qayb qaadanayso amniga iyo xasiloonida badda cas. Isagoo sheegay dhowaan bisha sagaalaad safarka madaxweynaha Somaliland oo uu isagu sheegay inuu yahay xubnaha sida weyn uga shaqaynaya soo dhoweyntiisa inuu wax badan jihayn doono, markana ka bedeli doono siyaasad ahaan aragtida gudaha Maraykanka oo xilligan u muuqataa inaan si dhaba qaybahood u waajahaynin arrimaha Somaliland, kuwaas oo daaha ay ka saarayaan kuwa doonaya inay qariyaan xaqiiqada halkaa ka jirta, iyaguna ay ku dadaalayaan inay bannaanka keenaan. Waa sida hadalkiisa u dhigaye. Loolan kasta oo loo geliyo geeska Afrika, Somaliland waa first amase waa lamber 1, ayuu yidhi, maadaama ay tahay bogcad muhiima lahaanta iyo weliba joogitaanka halkaa inaad ku yeelato goob iyo xarun muhiima iyo inaad xulufo la ahaato saaxiibo laysku hadlayn karo ayaa iyaduna ah siyaasad kale oo hortabin leh oo lagaga bixi karo arrimaha markan ka taagan badda cas, in laga hortago weerarada iyo duulaanada Xuutiyiinta, in la helo saaxiib la garabsan kara iyo in la helo goob juquraafi taariikhiya dadkuna ay xaq u leeyihiin doonistooda iyo inaan la hor istaagin nidaamka dimuquraadiyadeed ee halkaa taagan. Isagoo sheegay inuu ku rajan weeyey Maraykanku inuu yahay hooyada iyo aabbaha dimuqraadiyadda, markana uu qiimeyn doono dimuqraadiyadda qaangaadhay ee Somaliland ee muddada soo jiitamaysay ee qori isku dhiibka ku dhisan, taas oo aan ahayn shuuciyadda shuqul kule.